Idilaa cishqigu armuudii hal jacayl naftayda dugashada aniga.
Waxaan rabaa inaan idiin saafo, wax yar idinkaga hadlo ninkii la yidhahda Maxamed Bike ama Maxamed Bakeeri oo reer Ceerigaaba ah, taariikhdiisa inaan in yar idinkaga hadlo.
Waxaan rabnay inaanu show ku qabanno. Qolada maamulka waan la kulannay, si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen. Showgiina way noo oggolaadeen inaanu ku dhigno meesha, iyagoo habeenkii hore naga joojiyey. Balse xalay markaanu isnidhi gala ayaa dad bannaanka joogay ayaa gaadhigiina naga jajabiyey, annaguna gudihii hudheelka ayaanu geli weynay. Saa darteed baanu u soo noqonnay iyadoo waxna naloo geystay, gaadhigiina nala ka jajabiyey. Wallaahi ka dadka naga soo gaadhay wuu fudud yahay, laakiin kii gaadhiga naga soo gaadhay aad u khasaare badnaa, inkastoo darawalku naga sigtay, laakiin kii gaadhigu aad buu u burburay. Kadinka markaanu isnidhi ka gala gaadhiga, gala gudaa gala unba gaadhiga muraayadu way noo dalacnaayeen. Dadkii inaanu qancinno oo fanaaniintu ay qanciso oo u heesto oo hawshii la dhammeeyo ayaa loogu talagalay. Kabacdi maxaa la heesaaba, gaadhigiiba waa nala ka jajabiyey. Naflacaari baanu kula soo cararnay markaa hudheelkii. Haa, way jiraan, gaadhigu u badan yahay, laakiin jugjug iyo dumarkoo naxdin naxay mooye wax kale saas nooma soo gaadhin. Waxaanu ka koobnayn 9 qof. Wallaahi anigu biiki ahaan markaan cabiro ama kooxduba ay sheegto, dee fanaaniintoo la wada xiiseynayay iyo buuqii meesha ku wada farabatay ayaa sidaa dhagaxa keenay. Jacaylun baan ku sababi karaa anigu, laakiin ma odhan karo aan ammaan darre yahay, laakiin waa bulshadii oo jacayl noo qabta darteed baa gaadhigiina naloo ka jajabiyey, sidaa darteed naloo ka yimi.
Geesta kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, Mister Ganey, ayaa sheegay inaan khasaaro ku koobnayn gaadhiga kooxda wadatay oo keliya, balse ay jiraan gaadiid badan oo khasaare la soo gaadhsiiyey xalay, taasina ay ka dhalatay, ayuu yidhi, rabshado ay sameeyeen kooxa dhallinyaro ahi. Bandhig faneedkan oo ay waday kooxda fanaaninta ah ayaa waxaa si weyn uga soo horjeeday maalmihii u dambeeyey culimada iyo imaamyada masaajidada magaalada Burco, kuwaas oo ku tilmaamay munkar dembi ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.
Wuxuu ahaa nin shaqaysto oo xalaal ku shaqaysto oo si wanaagsan dekeda Boosaaso uga shaqaysto. Waxaad ogeydeen fanaanka Axmed Biif heestan soo socoto ee la yidhaahdo Diiwaanka inuu ku xiray Hargeysa, uu yidhi heestan anaa iskale. Heestan laa Diiwaanka waxaa iska lahaa, Allah u naxariistay, Cumar Dhuule Cali. Malaha ciyaalku hadday soo baxeen oo sugaantay taariikhda wax kama yaqaanaan, waan idiin soo gudbinayaa heestaas Diiwaanka la yidhaahdaa, waa ninkii xiro weeye.
Dawooy dawooy, anigoo ku jecel jirkayguna ku damqado, armaadiga doorsatayo, cishqiga igu dayrisayo, dalxiista meela kale adigu.
Anigu kolba heesaha Maxamed BK uu qaadaa Maxamed Bakeeri hal hees ayaan marmar ka dhegaystaa. Waxaa leedahay heestaasi inkastoo gocawlane ayaa la yidhaahdaa, waana hees hore oo Ilaahay ha u naxariistay uu sameeyey Xaaji Xuseen Farax Dubad. Laxankana waxaa sameeyey, Ilaah u naxariistay, nin dhihi jiray Cabdiqaadir Muuse Lugoy ayaa sameeyey, oo ahaa ninkii qabay Saafi Ducaale. Heestaasna xilli hore la qaadan jiray, waa heesihii hore. Taas ayaa dhegeystaa. Heesaha kale ee uu qaado BKna markaa dhegeystaa waad aragteen, waa isku wada hal laxan. Fanaaniin haddaad rabtaan ka soo baxaya Hargeysa, laba fanaan ayaa jira. Waa laba fanaan waxaa arkaysaa Hargeysa ka doobinaya oo dhan haddaad dhegeystaan. Laba fanaan waa Cabdihana Xaash, waa Yurub Geenyo. Inta kale waa hoob baarudiyo waxaan jirin, laakiin waa la buunbuuninayaa. Dad baa dad cunsuriyiin u haystaa oo buunbuuniyo oo wax u sameeyo oo jecel kala gooyinta dalka oo dhibaataynaya. Hadda ma ogtihiin siduu ku yimid UK? Asagii Saare Ilays Dahabshiil ayaa lacag ka dhigtay safaaradda, damaanad ka dhigtay, lacag damaanada oo soo kaxaysay oo keentay UK. Ninkii la Abwaandeerna ilmo qaloon baa ka dhigay damaanad dhul, sabar loog ayaa laga dhigaa. Waxaa arkaysiina imaanaya markay soo socdaan, ay soo baxayaan, London imaanayaan, qof ayaa bangi statement lacag damaanada dhigta safaaradda ama sabar loog ayaa la dhigaa. Saas ayay ku soo baxaan ee meesha ku yimaadaan.
Ujeedka loo wadana waad aragtaan Maxamed Bakeeri oo raggii fanaaniinta codka macaan oo dhan, dee nin kasta wuu xishoonayaayo, nin ma rabiyo inuu dalkiisii dadkiisa kala gooyo oo dhibaatayo cunsuri sameeyo isaga, laakiin waa samaynaya.
Danteena adahaye taladan ku daynayaa, adoo idiirnaxaya qalbiga raxmadiiga doon.
Anigu waxaan la yaabay dad Soomaali ah oo Soomaali sheeganayo, oo siyaasiyiin sheeganayo, oo fanaaniin sheeganayo, oo suxufiyiin sheeganayo, oo haddana meel walba la soo taagan. Waxaan la hadlayaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Ma dad Soomaali aan ahaynaa jira af Soomaali ku hadla? Maka kuuyada af Soomaali ku hadasho qoomiyad loo aqoonsanya af Soomaaliga ah? Ma luqad caalamiha sida Ingiriiska iyo Carabiga iyo Faransiiska? Ma dalalka la iska dhiibay lagu qasbaya luqadda in lagu hadlaa? Maxay tahay sheekadan ay meelaha la soo taagan yihiin waayaha dadka cunsuriyiinta ah? Maxay tahay waxaa la daldalaayo dadka ku hadla af Soomaaliga? War bal waxaad fiirisaan wiilkan dekadda Boosaaso xamaali ka ahaa jiray ee fanaanka sheeganayo, ee maalin kasta oo uu hadlo, maalin walba uu hadlo la soo taaga dariiqyada. Waxaan la hadlay dadka af Soomaaliga ku hadla. Waa ninkii la Maxamed Bakeeri, ninkii aan ka hadlayo Maxamed Bakeeri. Bal kiliibka yarkaa daawada.
Dhammaantiin waan idin salaamaya taageerayaashayda meel kastay joogaan intaaf Soomaaliga ku hadasha. Dhalinyaro shidan baa joogtay Sweden. Ku soo yaaca.
Waxaasoo ninkaa ku hadlayo waa loo soo dhiibay. Wiilka yare soo korayow, kan maangaabka ahee cunsuriga ahow, waxaad fiirsataa Maxamed Cabdi Yuusuf. Ila fiiri kiliibkan yarkaa wuxuu uga hadlaya Maxamed Cabdi Yuusuf.
Shir loo dhan yahaa loo baahan yahay oo ummadda Soomaaliya kulley ku dhan tahay.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Gobollada hadalkayda hidda hadalkayda waxaa weeye shir loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed min Raas Gambooni meel ilaa mataqaan Lowya Cadda degan ay u dhan yihiin in halkaa lagu qabto wey. Waxaa la soo celiyey shirkii lagu qaban jiray ma taqaannaa Imbigati oo kale oo la yidhi ergada kama soo qayb geli karaan oo ka dagaalanay waayaha misla soo celsho. Waxaa weeye aan ka fiirsanno in aan lagu xadgudbin qarannimada ummadda Soomaaliya oo dembi dalka laga gelin. Dad badan oo kumayaalo malaayiin gaarhaya oo reer waqooyi ayaa diyaar waxay yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo shirka inay ka qayb galaan xaq u leh. Annaguna waxaan leenahay ma taqaannaa min Raas Gambooni ilaa ma taqaannaa iyo Raas Xasayr. Waxaan maqlaynaa waqooyi Somaliland iyo Soomaaliya. War Soomaaliya iyo Somaliland maxay yihiin? Waxaanu maqlaynaa dadka af Soomaaliya ku hadla. Shirkan xaaraan weeye, waa in lagu kala tagaa. Soomaaliya iyo soo dham in la qabto maaha. Waa ka bax.
Waa xildhibaanka ra'yigiisa xaq uu leeyahay, waa mahadsan.
Dhammaantiin waan idin salaamaya taageerayaashayda meel kastay joogaan intaaf Soomaaliga ku hadasha. Dhalinyaro shidan baa joogtay Sweden. Ku soo yaaca.
Marka anigoo soo koobaya, Xidigaha Geesku waa dad u gaara Somaliland, laakiin waa dad dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Dadka af Soomaaliga ku hadla ay dhegeystaan meel kastay joogaan. Xidigaha Geesku waa dad u gaara Somaliland.
Dhallinyarada waxaan leeyahay ninkaasi uu ka soo jeedo, waxaan leeyahay dadka noocaasa ee idinku abtirsada ee cunsurnimada ka buuxdo iska celiya oo waxaas ka hortaga. War idinku Soomaali baa tihiin, aniga Soomaali baan ahay, dadka waa Soomaali. Haddaad tidhaahdo, haddaad rabto waxaad dhahataa, haddaad rabto waxaad dhahataa anigu waxaan ahay Soomaali, waxaan ka sii ahay Somalilander. Dhaho khiyaarkaa waay. Waxaad tidhahdaa waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ah Puntlander, waxaan ahay Soomaali, waxaan ka ah Galmudlander, waxaan ka ah Jubbalander. Waa khiyaarkaaga taas. Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Soomaali Galbeed waa Soomaali, Etoobiyaan ma aha, mana noqon karaan. Aniga miyaa sinjiyadayda Soomaalinimada, duriyadayda miyaa anoo Soomaaliya ayaan Etoobiyaan ku abtirsan karaa? Aniga oo Soomaaliya oo dhalada oo sinjigaga la yaqaano miyaan Kenyaan noqon karaa? Walaalayaal, waxa naloo quuri la'yahay fahma, fahma waxa loo dan leeyahay. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay isku af, waxaan ku hadalnaa af Soomaali, waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay Muslim 100%, noloma quuri karo. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay isku dhaqan, waxaan nahay ilma abti, ilma eeday, ilma adeer.
Inta maanta cadowga oo dagaalka nagula jiraa waa inta dadka isku dhaqanka ah, isku afka ah, isku diinka ah. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer Africa, waxaan leenahay dhulka ugu hodansan Africa. Dhallinyarada la rabay in ay waxaan ka hor tagaan ooy dadkan cadowgeyna ah la xisaabtamaan ayaa kelmadihii cadowga soo dhiibay la soo taagan.